Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu baaqay madaxda dowladda in ay qaboojiyaan xiisadda siyaasadeed ee dalka ka taagan. Cabdiwaxiid Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Puntland, horeyna u soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa talo u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay Gaas in nidaamka dowladnimo uu yahay in shiddo ama dhibaato la abuurin, haddii ay jirtana la yareeyo, haddii ay yar tahayna la baabi'iyo, laakiin haddii dhibaato cusub la abuuro ay dib ugu laabanayso madaxda xilka haysa. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay mudan yihiin ixtiraam iyo qof weliba uu dhowro oo aysan ahayn in meel looga dhaco. Wuxuuna madaxda xilka haysa u sheegay in aysan abuurin shiddo iyaga dib ugu laaban doonta. Waan ka xumahay waxa dhacay maanta, horeyna u dhacay. Madaxweynayaashii hore waxay qof kasta oo Soomaali ah ka mudan yihiin xushmad iyo qadarin. Wakhti adag ayay waddanka u soo shaqeeyeen. Waddanka haddii shiddo ay jirto waa in la yareeyaa, haddii ay yar tahayna waa in la baabi'iyaa, ayuu yidhi madaxweyne Gaas. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadda ku sugan Maraykanka ayaa sheegay in dejinta xiisadaha siyaasadeed ay tahay qayb ka mid ah siyaasad wanaagga.
Waa ka xumahay runtii waxaa dhacay, horena u dhacay, ugu dhacay madaxweyneyaasha, maantana dhacay. Waa nasiib darro, sababtoo ah madaxweyneyaashu dalkii soo xukumeen, waxay mudan yihiin karaamay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, in la ixtiraamo oo la qadariyo oo ayay mudan yihiin, qof kasta Soomaaliya ka mudan yihiin. Wakti adag bay waddankan usoo shaqeeyeen oo ay madaxweyneyaal ka soo ahaayeen. Mideeda kale, sideedaba haddii aan anigu siyaasadda waxun ka bartay Soomaaliya, waxa weeye waddanka haddii shida jirto, shidada waa la yareeyaa, hadday badan tahayna waa la yareeyaa, haddii ay yar tahayna waa la baabi'iyaa. Laakiin maalin walba dee in shido cusub la abuuro oon hore u jirinin oo aad gacmahaaga ku falkisaahi, dee aday dib kugu soo laabanaysaa oo dhib bay keenaysaa, dalkan u keenaysaa, maamulkaagana u keenaysaa.
Arrintan ayaa soo baxday kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qashqashaad kula kacday diyaaraddii siday madaxweynayaashii hore ee shalay ka degtay magaalada Beledweyn, iyadoo markaas kadib uu Shariif Sheekh Axmed uu soo saaray hanjabaad uu ku sheegay in ay iska saari doonaan madaxda hadda xilka haysa haddii aysan dulmiga joojin.
Waxaa shalay caqabadi soo wajahday safar ay madaxweynayaashii hore ku tegi lahaayeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si ay u gaarsiiyaan gargaar ay dhowaan u yabooheen dadka fatahaada Beledweyne ku barakacay. Kadib markii ay soo baxeen wararka ku saabsan carqaladaynta safarka madaxweynayaashii hore, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo sheegay in sababta carqalada ku keentay ay ahayd biyo, sida uu sheegay, fadhiyey garoonka diyaaradaha ee Beledweyne.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdiga la socda gurmaday u socdeen, degaankoodii u socdeen, karaamay nagu leeyihiin. Sababan annaga aan u hor istaagno ama aan u diidno ma jirin, mana jirto. Waxaan door bidaynay inaan maanta ranwayga baxnaanino, berrina ay baxaan. Waxaan rabaa marka wararka social mediaha la gelinaayo laleeyahay Hirshabeellaa noo diiday, muxuu raadaara nala ka dansaday, dowladdaa noo diiday, kanay ahayd, kaasay ahayd, muxuu ahay, wax jira maaha.
Kadib markii shalay gelinkii dambe ay kasoo laabteen magaalada Beledweyne oo ay soo gaareen magaalada Muqdisho, wafdigii ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ayaa waxay ka warbixiyeen caqabadihii safarkooda soo wajahay iyo sida ay wax u dhaceen. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ka hadlay shir jaraa'id oo warbaahinta ay kula hadlayeen wafdigiisa, ayaa waxa uu sheegay.
Nasiib darro, 7dii subaxnimo ayaan garoonka tagnay, 11-ka iyo jarjar ayaanan ka baxnay. Waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka ah, mas-uuliyiinta ugu sarraysa hoggaanka dalka, mas-uuliyadda dalka lama wadaago. Madaxweynaha jamhuuriyadda dalkan mas-uul ka ah, xukuumaddana muxuu ah ra-iisul wasaaraha mas-uulka ah. Labadoodii inay shaqo ka dhigtaan hebel diyaarad ha raaco iyo hebel yo raacin iyo hebel diyaaradiisa dib ha loo dhigo iyo hebel inta ha laga dhaxo. Dalkaani wuxuu leeyahay Civil Aviation Authority la yidhaah oo mas-uul ka ah civil aviationka. Ninkii madaxda ka ahay saaka intaan u yeernaan dhahnay civil aviationka ayagaa garoonnada iyo hawada iyo meesha la joog, amarkaaga mee diyaaraddu ku joogtaa? Mayu dhahan, amarkii kuma joogto. Wixii ka soo haray marka waxay ku joogto waad garan kartaan.
Garoonka diyaaradaha Beledweyne, yacni meel yar ay biyo uga jiraan iska dhaafa, boorka ka kacaya diyaaraddu markay kacayso, diyaaradaha intaan joogna kacdaye, boorka ka kacaya diyaaraddu markay kacayso muxuu ahay xisaab ma laha. Edabdarro iyo dulmi iyo beensheeg iyo taswiir been aan waxba ka jirin yay ahayday garoonkaasaan iyo intaasaan ah.
Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha madasha midooda xisbiyada qaran ayaa waxa uu si kulul uga jawaabay wixii dhacay shalay oo uu sheegay inay ahayd caburin iyo sharci darro.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa. Qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa, muxuu nagu xukumaa? Mooryaannimo, mooryaannimo ma ogolin, waa diidna mooryaannimo. Annaga sharci in laysku xukumaan rabnaa, annagaa ugu horreynaa nagula xukum, laakiin dulumkan joogtada ahoo socda ma aqbaleen, mana la aqbali karo. Nafteennana uma qaadayno, qof Soomaaliyana uma qaadayo. Shala markii aan ka hortegaynana waxaan cid nagu soo hanuunisay, cid nagu soo garbashgashay garaadkeena filah alxamdu iyo ilaahay fadligiisa. Maanta intii waa ka gadaal badannahay, waa ka aqoon badannahay, saaxiibo badan oo aanan aqoonin aan baranay. Maanta dulmi ma ogolin, mana aqbal. Oo maxay shaab uga duwan yihiin? Waxay uga duwan yihiin lama. Kan waa ku toojargareeyey, wuxuu ku yidhi diinta aniga sidaan raba u aamin, kanna wuxuu ku yidhi sida aan rabay waa ku toojargareeyey. Maxay u kala duwan yihiin marka? Maxay u kala duwan yihiin lama. Labaduna waa qarandiid, waana qarandumis.
Balse waxaa hadalkaasi kulul xalay ka jawaabay wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ugu yeeray Sheekh Shariif madaxweynihii hore inuu sharaftiisa madaxweynenimo ee hore uu ilaaliyo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aada ula yaabtay hadalkii lama filaanka ahaa ee ka soo yeeray mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ahaa hadal filanwaa ku noqday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, kaasoo aan u qalmin maqaamka iyo karaamada laga filan karo qof dalkan astaan qaran u soo noqday. Sidaas awgeed waxaanu madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ugu yeeraynaa inuu dhowro magaciisa iyo sharafkiisa, kana taxadiro wax kasta oo dhaawacaya muuqaalka qaran ee uu xambaarsan yahay madaxweyne hore. Dowladda Soomaaliyeed, madaxdii hore ee qaranka iyo cid kasta oo doonaysa horu socodnimada dalkan waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta midnimada, badqabka iyo amniga guud ee dalka. Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta hiigsanaysaa horumar iyo nabad. Cid kasta oo hoggaan soo qabatay waxaa laga sugayaa inay ka qayb qaataan xoojinta iyo ka midho dhalinta himilooyinka iyo rajada shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweynihii hore ee Puntland horeyna usoo noqday ra-iisul wasaaraha dowladii federaalk ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku sugan dalkan Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dejinta xiisadaha siyaasadeed ay tahay qayb ka mida siyaasad wanaagga.
Waa ka xumahay runtii waxaa dhacay, horena u dhacay, ugu dhacay madaxweyneyaasha, maantana dhacay. Waa nasiib daro, sababtoo ah madaxweyneyaashu dalkii soo xukumeen, waxay mudan yihiin karaamay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, in la ixtiraamo oo la qadariyo oo ayay mudan yihiin, qof kastoo Soomaaliya ka mudan yihiin. Wakti adag bay waddankan usoo shaqeeyeen oo ay madaxweyneyaal ka soo ahaayeen. Mideeda kale, sideedaba haddii aan anigu siyaasadda wax xun ka bartay Soomaaliya, waxa weeye waddanka haddii shida jirto shidada waa la yareeyaa, hadday badan tahayna waa la yareeyaa, haddii ay yar tahayna waa la baabi'iyaa. Laakiin maalin walba dee in shido cusub la abuuro oon hore u jirinin oo aad gacmahaaga ku falkisaahi, dee aday dib kugu soo laabanaysaa oo dhib bay keenaysaa, dalkan u keenaysaa, maamulkaagana u keenaysaa.
Ma aha markii ugu horreysay ay dowladda federaalku hakiso safar ay madaxweynayaashii hore uga baxayeen garoonka magaalada Muqdisho, waxaana labadaba ay abuureen xiisado siyaasadeed oo madmadow geliyey sida dowladdu u wajahayso xisbiyada mucaaradka iyo madaxdii hore. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa kula taliyey dowladda federaalka ah.
Marka aniga waxaan kula talin lahaa nimanka odayaasha meesha jooga, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, in shidada la yareeyo, madaxweyneyaasha ixtiraamkooda la siiyo, in la siyaasadeeyo macaawino loo geyn lahaa dad dhibaataysan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ay gurmatay, cid walbaaba gurmanaysay. Madaxweyneyaashu dadkaas Soomaaliyeed oo damqaday oo gurmadayay ka mid ahaayeen. Marka in la siyaasadeeyo oo shido la abuuro aan jirinin aniga wax saxayla ma aha, aad baan uga xumaa.
Inkastoo hakinta safarka madaxweynayaashii hore lagu sababeeyey biyo fadhiyey garoonka magaalada Beledweyne, haddana waxa ay qaar ka mida warbaahintii la socday Wafdigani ay soo gudbiyeen muuqaalo muujinaya in garoonku uu qalalnaa oo aysan jirin wax biyo ama roob ah oo ka muuqday. Saacado kadib safarka madaxweynayaashii hore ee ay xiisadu ka dhalatay ayaa waxaa isla garoonka ka dhoofay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kusii jeeday dalka Faransiiska, oo sida lagu sheega war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiskiisa uga qaybgalayo kulanka madasha nabadda ee Baaris.